Fadhigii maanta golaha guurtida Somaliland oo shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland, mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa gudoomiye ku-xigeenka mudanayaasha ku wargeliyey in soo ururinta nuxurkii kalfadhigii golaha uu ka hor akhriyi doono xogayaha guud ee golaha guurtida Somaliland, Cabdinaasir Aadan Beegsi, golahuna ka doodi doono. Intaasi kadib waxaa loo gudbin doonaa, sida sharcigu yahay, talooyinka golaha ka soo baxa hay-adaha ay khusayso. Sidoo kale waxaa golaha guurtida Somaliland xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku taageeray qaabkii habsamida ahayd ee xukuumadda Somaliland dalkoodii ugu celisay dadka aanu dhalan Somaliland ee laga saaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Howlgalka xukuumaddu wax kaga qabanayso arrimaha nabadgelyada ee gobolka Sool iyo guud ahaanba dalka, sidii dadka ajaanibka ah ee sharci darrada ku jooga Somaliland looga saari lahaa, maadaama golaha guurtidu in badan ajandayaashiisa kaga dooday fulinta arrintaasi. Tiraba intaynu ognahay kalfadhiyadii u dambeeyey ilaa 20 kalfadhi, ajandaheenna mar walba waxa ka muuqanayay in la fuliyo ama la xakameeyo ama lala socdo xaaladda dadka ajaanibka ah ee waddanka ku soo qulqulaya sida sharci darrada ku imanaya, iyadoo looga faa'iidaysanayo dhanka nabadgelyada. Maadaama arrintaasi ay dhacday, waa in dhammaan gobollada dalka laga hirgeliyo iyadoo lala soconayo xaaladooda dadka ajaanibkaa soo kordha, iyadoo lagu tacadiyey xuquuqda ay leeyihiin. Sidii quruxda badnayd ee loo ambabixiyey dadkii gobolka Sool laga saaray, way ku hambalyaynaynaa gol ahaan iyo guddi ahaanba arrintaas sidaas siday u dhacday.